Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah Dowliya Sare Caseen Cabdulqaadir, ana madaxa hoggaanka siyaasadda dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa dagaal weyn oo ka dhacay buurta Tabca oo ay dulimaadkeeda lahaayeen ciidamada taliska ka amarka qaata Muuse Biixi iyo Inakaahin. Waxa ay soo qaadeen weerar aad aad iyo aada u ballaadhan oo bilaabmay taariikhdu markay ahayd 27-ka bishii toddobaad 2019-kii. Dagaalkaas oo maxay ahayd bilaabmay 5-tii aroornimo, 12-kiina ku dhammaaday. Waa garan kartaan dagaal intaa 5 saacadood socday inuu yahay dagaal aan yarayn. Shaqaaqay ku sheegaan, laakiin shaqaaqa maaha. Waa dagaal horaan horudhac dagaal sokeeye oo Ilaahay inaguma keene ay iyagu damacsan yihiin inay halkaa baalkii ka curiyaan. Dagaalka xarakadu, ciidamada xaqudirirkii way iska caabiyeen, khasaare aada u ballaaranna waa gaadhsiiyeen. Waxay ku soo halkaa ciidanka ay kusoo galeen wuxuu ka koobnaa 35 technica ah ayay kusoo galeen oo hubkii ugu waaweyna ahaa, ee lahaa suuga, ee lahaa talantisataha, ee lahaa maxay ahayd dashiikaha, ee nooc walba lahaa. Halkaa waxaa ka gaadhay khasaare aada u ballaaran, ilaa afar gaadiida wax ka burbura iyo wax buurta ka daata iyo wax maxay sideeda ugu gubtaba. Halkaa waa afartaa gaadiidka waa baalkii lagaga baabi'iyey. Ciidan dhaawac badan oo gaadhaya ilaa dhowr iyo tobanna dhaawacood waa ahaayeen. Dhimashada waxa ay bahalkii ahaayeen tiradoodu markii noogu dambeysay ilaa saddex bay ahaayeen. Wax dhaawaca kusii dhintay bahalkii garan mayno. Waxaa dhaawacoodii iyo maxay ahayd dhimashadoodiiba waxay ula carareen galbeedka, xagga galbeedka ula carareen. Ambalansiyo badan bay isdaba dhigeen, halkaasay dib ula carareen. Halkaa jab iyo halaag baa ka soo gaadhay ciidamada xaqudirarka ah. Dhaawaca soo gaadhay, dhimasho ma lahayn. Dhaawaca soo gaadhay maxay to waxa weeye saddex qof, gaadiidkoodana laba wax ka noqday. Intaas waxaa intii Tabca ka dhacday. Inta ka dhacday kale ee ay soo weerarka ku soo qaadeen xagga xeebta Maydhna ilaa 15 bay ahaayeen. Ninka intaa ciidanka intaa la eg iyo sida hujuumka intaa weyn ee arxandarrada ah soo qaadaya, nin waanana wada nabadgelyo waan waan wadana maaha. Waxa weeye wuxuu ugu soo bahalkii badheedhay inuu ummadda halkaa joogaa siduu u xasuuqi karo inuu xasuuqo, inuu maxay ahayto halkaa wixii cadaalad darro oo dhan halkaa u adeegsado. Xoogga intaa tira la eg, RRUD o dhan buu soo geliyay Ceerigaabo, biliiskii oo dhan buu keenay, ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo aan dowladaha waaweyn loo adeegsan baa shacabkii miskiinka ahaa iyo ciidankii dhulkooda iyagu soo galay, iyagu nabadda ku soo galay, aan wax kale aan geysan u isticmaalay. Haddaba horaan u sheegnay annagu halka haddii nabad meesha laga doonayo, ciidamadaas oo aan u haysano ciidamo shisheeye, occupation force, oo aan ka dhicin ciidamada Yuhuudda ee Falastiiniyiinta garaacaysa, ciidamadaas dadkan dhulkoodii iyagu bahalkii nabadda u doonaya inay u joogaan, u difaacdaan. Waxa weeye ta keliya ay ku imanayso nabaddu inay ciidamadooda sida ugu dhaqsaha badan uga qaadaan. Annagu haddaanu nahay dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta, ilaa inta ay nagu simayso naftu annagu difaac baanu ku jiraynaa, waa isdifaacaynaa ilaa aanu ciidamada halkaa bahalkii ka saarno oo ka sifayno dhulka aanu bahalkii anagu dee gaarka u leenahay, dadkuna nala leeyihiin, laakiin aanu gaarka u leenahay. Marka horta shardiga ugu weyne waa kaa. Wax waanwaanoo socota iyo wax odayaaloo bahalkii wax dhamaynayaana ma jirto. Halkaasaa difaaco kasii soconayaa.
Baaq baan halkan nooga dirayaa shacabweynaha Somaliland meelay joogaan, ilaa Boorame, ilaa Hargeysa, ilaa Berbera, ilaa Burco, goboladeeda oo dhan iyo dadkeeda oo dhan. Waa aragtaan waxaa maxay hayto halkaa gardarrada iyo maxay hayto heerka intaa la egee dagaal iyo xasuuq bahalkii uu taliska waxashnimadii ugu talagalay dadka. Waxaanu idinku baaqaynaa inaa waxay ka qaban kartaan ka qabataan, ka gilgilataan, mudaharaad lagu caawisaan, wixii kale aa bahalkii taageera noo geeni kartaan noo keentaan, noo hadashaan, na garab gashaan. Annaguna waxaanu u ballan qaadaynaa shacabkayga iyo dadkayaga inaanu difaacooda u taagnaan doono haddii Alla yidhaaho, ilaa inta aanu hibaladaygu iyo aanu ka gaari doono xoreynta iyo iska caabiga cadowga xaqnimada ah sidaa dee weerarka noogu haya. Waxaanuna anigu bahalkii ugu ballan qaadaynaa haddii aanu iminka sidaa ugala bixin ciidamadiisa, ina aanu isaga xaruntiisa iyo xafiiskiisa iyo madaxtooyadiisa inaanu anaguna ugu galno. Waa markaa waa noo bannaan tahay, waa noo sharci. Baaqaas waan u diraynaa dadka, waxaanu jecel lahaynaa inay ajiibaan oo wax nagala qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.